حياك الله وبياك والعالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelmadeennu waxay caawa in sha Allahu tacaala, mucaashara alikhwati waalakhawaat, ay ku saabsan tahay dadaalka la dadaalayo tobankan dambe oo ruuxa muslimka la doonayo inuu dadaalkiisii uu sii laban laabo. Ruuxa muslimka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan marna kama daalo khayrka iyo wanaagga kama daalo, maxaa yeelay Rabbigii baa subxaanahu wa tacaala mar walba boorinaya inuu khayrka iyo wanaagga uu sii siyaadsado. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U degdega baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala janno aan la ysku cidhiidhiyayn oo balladhkeeda iyo baaxaddeedu ay leeg tahay inta samaawaadka iyo arladu ay isu kala jiraan. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa qiimiga badan u diyaariyey kuwa Alla yaqaanka Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wuxuu Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih, dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. Degdega oo u kala dheereeya. Mar hadday cibaado tahay, mar hadday shay Alle subxaanahu wa tacaala kuu dhoweynaya ay tahay, ma gasho dooritaan adduunyada laysu dooraa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ay ka shaqaysaa wixii adduunye ah, laakiin shaygu mar hadduu cibaado iyo daaco yahay, waxay culimmadeennu ay yidhaahdaan: laa iihaara fi lqurabi. Qurbooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo laysuma dooro ayay yidhaahdeen. Rabbigeenna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu yaati bikum allahu jamiica. Khayraadka u degdega, wanaagga iyo samaha u kala dheereeya, cibaadaadka iyo daacada u kala degdega, nashaadkiinna iyo firfircoonidiinna laalaaba. Kollay bini aadam baa naho, waa daalaynaa, laakiin marba marka ka dambaysa firfircoonidiisa iyo ruuxa nashaadkiisa waa inuu soo cusboonaysiiyaa. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fastabiquu alkhayraat. Khayraadka u kala degdega, maxaa yeelay aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Meel kastoo aad tihiinba, adduunka meel kastoo aad ka joogteenba, Ilaahay waa idinla imaanayaa subxaana wa tacaala. Alla agtiisaa laydin keenay. Tobankan dambe waxaa ku jira habeen aad iyo aad u qiimo badan oo loo yaqaano Leylatu alqadri, habeenka qadarta, habeenka sharafta, habeenka jaangooyada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayey: ina ansalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri. Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo maxaad ka taqaanaa?
Leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka leylatulqadriga la yidhaha wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood markay culimmadu xisaabiyeen, calculation ay ku sameeyeen, waxay u dhigantaa bay yidhaahdeen 83 sano oo cimrigaagii ka mid ah ayay u dhigantaa. Haddii habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo acmaasha iyo daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, habeenkaasi wuxuu u dhigmaa 83 sano cimri leeg ruuxii Ilaahay gaadhsiiyey ayuu u dhigmaa Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Rabbigan wuxuu yihi: leylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Habeenkaa dhexdiisa waxaa soo degta malaa'igta cumuuman, waxaa kaloo soo dega malakul Jibriil, waxayna ku soo degaan oo la soo degaan amarka Rabbi, idanka Rabbi iyagoo wata. Markaas Alle subxaana wa tacaala: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amar. Amar dhammaantii way la soo degaan. Habeenkaa waxaa la jaangooyaa imisaa dhimanaysa sanadkan, imisaa dhalanaysa, imisaa adduunka ku soo biiraysa, imisaa adduunka gebagabaynaysa oo macasalaameynaysa oo acmaashoodii iyo camalkoodii la xidhayaa oo khatimka iyo tiimbaraha iyo yacni haddii Ilaahay kuu raya mooriga lagu dhufanayaa. Habeenkaasaa la gebagabeeyaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yihi malaa'igtaa soo degta iyadoo dadka salaamaysa, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waxay leeyihiin nabadgelyo habeenkaa dushiisa intii Ilaahay u waafajiyey ha ahaato, ilaa inta waagu uu ka baryayana dadkay salaamayaan. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimi bishii Ramadaan baa idiin timi, waa shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Farada Allahu calaykum siyaamah, Allah wuxuu idinku waajib yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa'i wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Horaynu fadliga bisha Ramadaan uga soo hadalnay. Albaabada samadaa la furfuraa, kuwa naartana waa la xidhxidhaa. Laakiin maxalu shaahidka hadda aan u jeednaa waxa weeye: lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex geliyey oo dhexdeeda u yeelo Ilaahay ugu sugan habeen 1000 bilood ka khayr badan. Habeenkaa in la dadaalaa la doonaya. Habeenka see ku heli? Waa inaad 10-ka habeen markaa aad dadaasho. Nebigu wuxuu yihi: man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrkiisa ruuxii laga xarimo ama Ramadaan khayrkeedii ruuxii laga xarimo, faqad xurim, waa ruux ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala nagama qadiyo. Man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullah. Habeenkaa khayrkiisa ama bisha Ramadaan khayrkeedii ruuxii laga qadiyey waa ruux khayrkii oo dhan laga qadiyey. Walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum. Habeenkaa khayrkiisa iyo wanaagga uu xambaarsan yahay ilaa ruux ayaan darana ah oo nasiib darro ay ku dhacday uunbaa laga qadiyaa. Rabbi nagama qadiya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noo tilmaamay nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeenkaasi qiimaha uu leeyahay. Isagoo noo tilmaamaya ayaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: lagama xarimo ruux nasiib darro ay ku dhacday mooye, cid kale lagama xarimo. Wuxuu kaloo noo tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qiimaha habeenkaasi uu leeyahay. Isagoo tilmaamaya ayuu wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ruuxii istaaga Ramadaan, salaatuleylkii iyo tahajudkii isu taaga baa nebigu yidhi, asagoo Alle subxaana wa tacaala rumayn uu rumaysan yahay darteed isu taagaya, asagoo Ilaahay ajar iyo abaal kaga raba, camalkiisana Rabbi inuu ka aqbalo rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waxaa loo dhaafaa dembigiisa wixii hore maray ayaa loo dhaafaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xaaladda nebigu 10-kan dambe sidee bay ahayd? Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Caaisha waxay oranaysaa: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayriha.
Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu tobankan dambe u dadaali jiray si aanu u dadaalin yacni wakhtiyada kale ayuu tobankan u dadaali jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebiga haddii lagu yidhi Nebi Maxamed baa dadaali jiray, adigana kudayashaa kuugu sugan, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uswatun xasana, kudayasho wanaagsan baa idinku sugan. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani waxaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaybo badan oo ka mida ay warinayaan, kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii kayriha. Caaisha iyo keyrkood baa warinaya. Caaisha waxay kaloo warinaysaa fi saxiixayn, idaa dakhala cashru alawaakhir, tobanka dambe hadduu soo galo nebigu wuxuu ahaa axyaa leylahu, habeenkiisuu noolaynayey. Oo muxuu habeenka ku noolaynayey? Cibaado iyo istaagid Alle subxaanahu wa tacaala uu u taagan yahay ayuu ku noolaynayey. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa baraarujinayey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa nebiga riwaayo kale ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo nebigu kaana idaa dakhala cashru alawaakhiri shadda mi'sarahu, hoos guntigiisu adkaysanayay. Waa meesha Soomaalidu ay yidhahdaan markay ruuxaasi inuu dadaal bixiya ay tilmaamayaan, hebel guntiguu dhiisha isaga dhigay, yacni guntiga ayuu gaabsanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo looga jeedo shiddatul yacni asurca ama alisraac fi lkhayri looga jeedo, ama kinaaya can ictisaali nisaa, ama looga jeedo sida culimadu ay yidhaahdeen inuu dumarka uu ka fogaan jiray. Wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu, habeenkiisana wuu noolaynayey oo wuxuu ku noolaynayey cibaaduu ku noolaynayey. Habeenkaasi ma dhaafi jirin, waxa uu ku noolaynayey cibaaduu ku noolaynayey, yacni sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ku ammaanay. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu baraarujinayey, wuu toosinayey si ay khayrka iyo wanaagga ugala qayb qaataan. Waata rabiyihin mu'miniinta markuu ammaanayo uu leeyahay, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, kuwa muttaqiinta ah qalbigooda Alla ka cabsiga uu ku jiro waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo durdurayay leeyihiin. Markaasaa nebigu Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan oo gacanta loo gelinayaa wixii Rabbigood subxaana wa tacaala uu siiyey. Maxaa lagu siiyey? Ilahay wuxuu leeyahay inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, iskamaanay jiifsan. Markay adduunka joogeen waxay ahaayeen kuwo ixsaan sameeyo camalkooda toosiya. Ixsaankuna nebigu wuxuu ku fasiray an tacbud Allah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ilahay inaad u caabudo subxaana wa tacaala sidii waxaad arkaysoo kale, haddaadan arkayn Rabbi subxaana wa tacaala isagaa ku arkaya. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Maxaa lagu xejiyey? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yaroo habeenkii ka mida ayay seexanayeen, wakhtiga suxuurtana yacni markaa haddii Ilaahay ku rumeeyo Ilaahay bay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ay weydiisanayeen, Rabbi bay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayeen. Waataa saxaabiga jaliilkii Cabdullaahi bnu Rawaaxa markuu nebiga ammaanayo uu ku ammaanayo, wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saadicu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istasqalat bilmushrikiina almadaajicu. Waa dhaqankii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdullahi bnu Rawaxa wuxuu leeyay markuu gaalada u gabyayey, wa fiina rasuulu llahi Yatluu kitaabahu. Waxaa naga mida Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay kitaabkiisii akhriyaya. Ida inshaqa macruufun min alfajri saadicu, marka waagu uu dilaaco ee uu dhambalmo, qiraa'adii qur-aanku isu taagaya. Araana alhudaa bacda alcamaa, hanuunkii iyo waddadii toosnayd buuna tusiyey indhala'aan iyo kufri iyo gaalnimo iyo mugdi ka bacdigeed. Markaasuu wuxuu yidhi: faquluubunaa bihi muuqinaatun, quluubtayadu Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nebinimadiisa si dhabay u rumaysan yihiin oo u yaqiininayaan. Maxay kaloo yaqiininayaan? Ana maa qaala waaqicun, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nebigu wuxuu yidhi inay dhacayaanna, yacni waanu rumaysanna oo quluubtayadu waa rumaysanta. Wuxuu Cabdullahi bni Rawaxa uu leeyahay: yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi, habeenkii wuxuu baryaa nebigu isagoo firaashkiisa iyo gogoshiisa dhinaca ka fogeynaya, macnaha cibaada uu taagan yahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka nebigu cibaado u taagan yahay, wuxuu yidhi: ida istasqalat, markay cuslayso, almushrikiina gaalada, bilmushrikiina almadaajicu, yacni jiifku markuu cusleeyo nimanka gaalada ah, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo cibaado u taagan yahay. Waxaa lagama maarmaan ah tobankan dambe in la dadaalo oo lagu dadaalo allabariga Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada barido. Maxaa yeelay cilaaqada ducadu ay la leedahay waxaad ku dareemaysaa soonka, yacni iyo tobankan dambe aad ku dareemaysaa axkaamta siyaamka markii laga hadlay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex geliyey ducada iyo allabariga ayuu dhex geliyey. Markii Rabbi subxaana wa tacaala uu soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ayaa Ilaahay wuxuu ka dambeysiyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Hadday addoommadaydu ku warsadaan Nebi Maxamed oo kaa weydiiyaan, waan dhowahaydhe, hay baryeen. Yacni ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, midkay baryaya ee gacmaha ii hoorsanaya ee baahidiisa ii bandhiganaya ayaan baahidiisa iyo baryadiisa ka ajiibay. Anta alfaqiiru ila Allah ayuha alxabiib, Ilaahay baad u baahan tahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilbiriqsi kama maaranti. Waata nebigu ku ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wa aslix lana sha'nana kullahu laa ilaaha ilaa anta falaa takilna ilaa anfusina darfata acyun. Ilaahayow ilbiriqsi ka keliya naftayda hanoo wakiilanin oo hanoo tala saaranin. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye marka ducada Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Waxaa laga dambaysiiyey yacni uxila lakum leylata siyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ducadaas waqtiyada ugu qiimaha badan waxa weeye waa waqtiga aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbih wa huwa saajidun, isagoo sujuudsan. Markuu sujuudsan yahay waa inuu Ilaahay baryaa subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh: aqrabu maa yakunu alcabdu, aqrabu maa yakunu arabu min alcabdi fii jawfi leyli alaakhir. Waa laba waqti. Waqtina waa waqtiga addoonku Ilaahay uu ugu dhow yahay, waqtina waa waqtiga Rabbi addoonka ugu dhow yahay. Waqtiga addoonka Rabbi ugu dhow yahay muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu rabbu, Rabbi waqtiga uu ugu dhow yahay, min alcabdi addoonka waa fii jawfi leyli alaakhir, waa habeenka bartankiisa qeybta ugu dambaysa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: fain istadacta an takuuna miman yadkuru allaha fi tilka asaaca fakun. Haddaad awoodi karto, haddii Ilaahay ku waafajiyo.
Haddii Rabbi kuugu deeqoo kuu hibeeyo inaad saacaddaa kuwa Rabbi xusaya aad ka mid noqoto, saacaddaa Rabbi xus. Fain istadacta an takuuna miman yadkuru Allaha fii tilka asaacati fakun, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alimaam Tirmidi baa warinaya fii jaamicih, Sheekh Naasirna waa taxsiiniyey, Tirmidi iyo keyrkoodna waa taxsiiniyeen, waa xadiis Xasan. Addoonku marka uu Rabbigii ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Fii saxiixi Muslim sida ku sugan, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa ama arukuuca facadimuu fiihi rabba. Rukuucda miyaa? Rukuucda Rabbi ku weyneeya. Wa ama asujuuda faijtahiduu fi dducaa. Sujuudda miyaa? Sujuudda ducada iyo allabariga ku dadaala. Faqaminun an yustajaaba lakum. Yacnii waxaa Alle uu mudan yahay subxaanahu wa tacaala ducada iyo allabariga inuu idinka ajiibo. Ka warran adigoo sujuudsan haddaadba sujuudda atixiyaadka ku akhriyayso, subxaana Allah, oo aad fekerayso oo wax allaale waxaad ku fekerayso markaa aan la garanayn, halkii aad baahidaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigan lahayd, halkii aad ku fekeri lahayd tolow waad sujuuddaye sujuuddan ma ka soo kici doontaa, sujuudsa ka dambaysa ma sujuudi doontaa oo Ilaahay ma u sujuudi doontaa subxaana wa tacaala? Isweydii, fursadda ka faa'iidayso. Albaabada khayrku waa badan yihiin, albaabada khayrka iyo noocyada khayrku aad bay u tiro badan yihiine ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah wakhtiyada ducada la aqbalo ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay, habeen kasta iyo maalin kastoo Ramadaana ducada waa la aqbalaa. Ka faa'iidayso iyadana, tobankan dambe aada uga sii faa'iidayso. Bazaar wuxuu fii musnadii ku warinaya can Abi Saciid Alkhudri qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha tabaaraka wa tacaala cutaqaa'un fii kulli yowmin wa leyla. Ilaahay waxaa u sugnaaday dad uu xoreeyo, naarta ayuu ka xoreeyaa. Habeen walba yacni dad baa laga xoreeyaa, maalin kasta dad baa liiskooda Ilaahay loo gudbiyaa oo naarta laga xoreeya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa qoorahooda naar ka xoreeya inuu naga dhigo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa sidaan xaqa ugu soo kulannay jannadiisa fii mustaqari raxmatihi inuu nagu kulmiyo qiimiga badan Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, likulli muslimin, maxalushaahidkeena waa kan xadiiskan ka daliishanayna, fii kulli yowmin wa leyla dacwatun mustajaaba. Ruux kastoo muslima habeen iyo maalin kastoo Ramadaan wuxuu leeyahay alla bari iyo baryo laga ajiibayuu leeyahay, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Likulli muslimin fii kulli yowmin wa leyla dacwatun mustajaaba. Ayuha almar, ayuha alxabiib, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, fursaddaasi waa fursad mudan inaan ka faa'iidaysanno. Hadalka Nebi Maxamedna wallaahi cayaar cayaar ma ah. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Samuhuu kula jecel yahay, wanaagga iyo khayrkuu kula jecel yahay, naar inaad ka badbaaduu doonay, jannada Rabbi subxaana wa tacaala iyo martiqaadkiisa qiimiga badan inaad heshuu dooni, xawdka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaad ka cabto ayuu Nebi Maxamed doonayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naar baan usii baxsanaynaa, asaguna gacantuu ku hayaa, subxaana Allah. Macaasi iyo shahwaad baad u baxsan, asaguna gacantuu ku hayaa, ka joog buu ku leeyahay. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, masalii wa masalukum ka masali alfaraash waaljanaadib. Waxayn aniga iyo idinka masalkiina uu la mid yahay ka masali rajulin istawqada naara, sidii ruux nin intuu dab shiday, jacala aljanaadibu waalfaraash yaqacna fiiha, baalaleyda iyo cayayaankuna markaa dabkii ninku uu shiday bay ku daadanayaan. Wa huwa yadubuhunna, isaguna waa ka celinayaa. Riwaayo kale, wahuwa yaxjusuhunna, isaguna waa ka difaacay. Nebigu wuxuu yihi: antum taflutuuna min yaddi, ana aakhidukum biyadi bikum, waxaan idin qabanayaa, gacantaan idin qabanayaa, wa antum taflutuuna min yaddii. Subxaana Allah, idinkuna gacantaydaad ka baxsanaysaan. Riwaayo kale, wa ana aakhidukum bixujasikum can innaar, guntigaan idin hayaa, naar baan idinka hayaa, meeshaad u baxsanaysaan waa naar, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ruuxa muslimka ee marka waa inuu yacni in badan uu ka fekero fursaddaas sidii uu markaa uu uga faa'iideysan lahaa iyo cibaadadaas nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi khayrka yani markaa uu ku tilmaamay habeenadaas, yani tobankaa uu ku tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa fursad aada iyo aada u qiimo badan oo loo baahan yahay marka ruux waliba inuu markaa uu ka faa'iideysto. Habeenka leylatulqadriga ee ku jira astaamaha lagu garanayo iyo noociyadiisa gadaal baan ka sheegi doonaa. Qaabka aan uga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah soonka inaan joogtayno tobankan dambe saan uga faa'iidaysanayno. Waxaa ka mid ah hadalka inaan debcinno oo wixii wanaag aan ku hadalno. Waxaa ka mid ah salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii inaan la nimaadno. Waxaa ka mid ah masaakiinta inaynu quudinno. Waxaa ka mid ah alle subxaana bariga alle subxaana wa tacaala inaynu barino. Waxaa ka mid ah qur'aan akhriskii Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisii inaan la noolaano. Yacni waxyaabahaas oo dhani waa baababka iyo noocyada aynu uga faa'iidaysanayno tobankan dambe. Dabaraani fii mucjamih, Bayhaqi fii sunanihi wuxuu ku warinaya, alimaam Axmedna fii musnadihi, Tirmidi iyo keyrkoodna ay warinayaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa daahiruha min baatiniha. Yacni waxaa jannada ku yaalla qurfooyin iyo qolal baa ku yaalla, gudahooda waxaa ku jira dibadda laga arkayo, waxa dibadda gudaha ku jirana dibadda laga arkayo. Markaasaa qiila liman hiya yaa rasuula Allah, su-aal baa la weydiiyey. Riwaayaadka qaarkoodna nin reer baadiye ah weydiiyey, yaa iskale qurfooyinka iyo garafooyinka Nebi Maxamedow? Bal u fiirso, Nebi Maxamed ma odhan hebel baa le, mana odhan heblaayaa leh oo kuma koobin, laakiin awsaaf iyo ficilo adiga iyo aniga iyo iyada iyo isaga intuba ay soo wada gelayaan ayuu tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu idhi: liman ataaba alkalaama, waa ruuxii hadalka wanaajiya, wa adaama asiyaama, soonkana joogteeya, yacni wa adcama adacaama, dadkana cuntada quudiya, wa sallaa billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina tukada wakhtiga dadku hurdadooda ay ku raaxaysanayaan ayuu isagu wuxuu ku raaxaysanayaa Rabbi kalaamkiisa iyo qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nooc markaas ayadana in looga faa'iidaysto u baahan oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay. Hadalkaaga debci, wax qallafsan ha ku hadlin, akhlaaqdaada hagaaji, addoommada samaha iyo wanaagga far, xumaatada dadka ka reeb, khayrka iyo wanaaggu sumad ha kuu noqoto, tilmaan lagugu yaqaano ha noqoto. Sida aad u gaajoonayso ee aad u baahan tahay ee baahida u dareentay, adigu haddaad bishan dareentay, sanadka oo dhan dad baa baahidaa qaba. Juuca iyo gaajada aad aragtay sanadka oo dhan dad baa ku sugan oo faqiir oo maqadaama dhergaan ah. Kuwaa inaad xusuusato oo bishan gacantaadu ay u furnaato oo naxariistaadu ay ku badnaato oo tobankan dambe weliba aada loo sii dadaalo ayaa la doonaya. Waxaa ka mid a iyadana salaada yacni habeenkii la tukanayo tobankaa beri, iyadana inaan la yska dayicin ee ruuxu aada iyo aad uu ugu dadaalo ayaa iyadana lagama maarmaana. Nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo noo tilmaamaya jannada iyo qiimaheeda Ayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi rasuulku jannada, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala, acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi albashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaanay li arag, dhegina aanay maqal, qalbi basharna aan weligii ku soo xaadirin. Markaasaa wuxuu akhriyey Abu Hurayra xadiiska warinaya, wuxuu yihi: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhridaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga waxa ilqabowsiya jannada Rabbi subxaana wa tacaala loogu diyaariyey, naf ogi ma jirta ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Abaalmarin bay u tahay wixii ay kasbadeen iyo camalkoodii. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha. Naarta wax la mida ma arag ruuxii naar ka carara oo daaco iyo cibaado la yimaada, wuu seexdaa, aakhiruu ku seexdaa, ku raaxaysta. Walaa mithla aljannati naama taalibuhaa. Jannadoo kalena ma arag ruuxii dalba ee daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaala, yacni kaasina waa seexdaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa meel aada iyo aada u qiimo badan, waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala noo diyaariyey oo cimrigaaga aadan ogeyn inay dib kuu soo mari doonto. Rabadaantii hore dad inala soomay baa, ikhwaanii, maanta ciidda hoosteeda ku jira. Rabadaantii hore kuwo kula soomanaa baa maanta waxay jeclaan lahaayeen laba ragcadood oo sunno ah camalkooda in loogu daro ayay jeclaan lahaayeen. Qabri bay ku jiraan, camalkoodii waa xidhmay, kitaabkoodii baa la kulmeen. Waxay jecel yihiin markaa haddii cimrigii dib loo siin lahaa oo markaa laba ragcadood camalkoodii la khatimay loogu dari lahaa. Adiga fursad baad haysataa ee fursaddu yay ku dhaafin. Nafta iyo shaydaanka la dagaalan. Shaydaankii waa kaa xidhan yahay, laakiin habeenkii waa furan yahay. Nafta la dagaalan, maxaa yeelay naftu xumaataday dadka fartaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Yuusuf markii Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamayey tabri'ada iyo beri inuu beri yahay uu tilmaamayey, wuxuu yidhi: wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftayda ma beri yeelayo, maxaa yeelay nafta waxa weeye waa mid xumaha dadka u farid badin ummadda, yacni xumaha ayay fartaa naftu, samaha iyo wanaaggana way kala carartaa. Sohdinta Rabbi bay kaa tallaabin, xaqa ku dhaqankiisay kuu diidi, cibaadada iyo daacaday kugu adkayn. Markay nafta ruuxu uu la dagaalamo uu yidhahdo: naf yahay xaggaad igu wadaa, naf yahay hadhow baad qoomamayn doontaa, ma jidhyahow iyo naf yahay innagaa dacwiyi doonna. Hadhow baa wuxuu odhanayaa qofkii marka afkiisa la daboolo: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ayuu wuxuu odhanayaa: waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin wa huwa khalaqakum awala mara wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun. Dalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Jidhkii iyo naftii baa dacwiyaya. Markaasaa markii afkii laga daboolo oo sharooto laga mariyo ayaa xubnihiisii ay markhaati kacayaan. Xubnihii markay ku markhaati kacaan buu waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, waxay jidhkooda ku odhanayaan: maxaad noogu markhaati kacdeen?
Markaasaa jidhkii baa dacwiyey, wuxuu odhanayaa: qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Ilaahay shay walba ka hadal siiyey baa naga hadal siiyey. Jismigan yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Afka yaa hadalka ka keenay? Rabbi. Rabbigaasaa naga hadal siiyey. Aladii andaqa kula shayin wa huwa khalaqakum, idin abuurtay subxaana wa tacaala. Jidhkii baad la dacwiyey, wuxuu leeyahy: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Iskamaydan qarin jirin markaad macaasida iyo xumaatada samaynaysaan jidhkiinna iyo xubnihiinnu inay idinku markhaati kacaan, haraggiinna iyo maqaarkiinnu inuu idinku markhaati kaco. Walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun. Inaad iska qarisaan laakiin iska badaaye, waxaad malaynayseen wax badan oo aad samaynaysaan inaan Rabbigiin ogeyn. Rabbi baa wax laga qarinaya subxaanah. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur. Ikhwaanii fi illaah, akhawaatii fi illaah, waxaan haysanaa waqti yaroo kooban. Waqtigeennu waa kooban yahay, cimrigeennu waa xadidan yahay. Habeen kastoo qoraxdu ay sii dhacdo, cimrigaagii bay ka go'an tahay, aakhiraad guur tahay, aakhiraad usii guuraysaa, deegaankii adduunyadaad ka fogaanaysaa, waxaad ku socotaa mustaqbalkaagii rasmiga ahaa, daartii kama dambaysta ahayd oo ah ama naar ama janno Rabbi subxaana wa tacaala iyo martiqaadkiisa qiimiga badan. Shalay bishu waa inoo dhalatay, maantana waxaa la leeyahay tobankii dambaan ku jirnaa, waa ayaaman macduudaat. Sanadkii waa la mid, bishii waa la mid, sanadkii kale waa la mid. Waxaa ku xiga yacni hebel waa dhintay, heblaayo waa dhimatay, ha la maydho, ha la dhaqo, qabriga ha loo walwaalo, iilka ha la dhigo, ha lagu tukado, ha laga soo noqdo, iilka ha la dhigo. Dadka kuwii kuugu jeclaa halkaas bay kaaga tegayaan, eheladaadii iyo qaraabadaadii meeshaasay ku dhigayaan. Waa gurigii kelinimada, waa gurigii mugdiga, waa gurigii wehel la-aanta, waa gurigii yacni uu baaqi ku noqon lahaa ruuxa wahaa ku xaadhayo keliya camalkiisii, waa gurigii imtixaanka. Meeshaasaa marka walaalayaal waxay u baahan tahay inaan u diyaar garowno fursadda iyo wakhtiga aan ka faa'iidaysanno. Maalmo tirsan baan adduunka joognaa. Sida qoraxdu saaka ay kuugu soo baxayso, galabtana ay kuugu soo dhacayso, caawana qoraxdu ay kuugu dhacayso, saasoo kale unbaa isbeddelka adduunyaduna u imaanay, qiyaamaduna way dhacaysaa. La kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu dhacayaa. Qof walbana waxaa hor yaalla waxa weeye waa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhriso, maanta naftaadaa xisaab kuugu filan ayaa la odhanayaa. Marka aan ka faa'iidaysanno cimriga iyo waqtiga aan haysanno, dadaalkeennana aan laban laabno, acmaasha khayraadka ee tirada badanna aan kaga faa'iidaysanno, tobankan dambe aan kaga faa'iidaysanno. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Allahuma taqabal siyaamana wa salaatana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana ya arxam alraaximiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Wajazakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.